Anti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda u barakeeya, inta awlaad doonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan Eebbaha siiyo. Qof walba oo leegta ku qabta, Rabbi dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Eebbaha dhaafa, Jannatulfirdows laclaana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa qof walboo leegta ku qabta in shar iyo shaydaanba Ilaahay uu ka xijaabo, Ilaahayna si deg deg ah faraj khayr qaba Ilaahay uu ugu furo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Xaasidka faa'iido ma laha, leegtana lacag mehe ku qaba leegta. Xaasidka waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa hoog deg deg ah inuu Ilaahay gurigiisa uu ka tuso. Waxaan eegi doonnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xalay afka furtay kadib kulan ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah iyo weliba kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, uuna ka qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu awooda badan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa madaxii kambenerka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii dhacday 8-da Febraayo. Waxaana Fahad Yaasiin sidoo kale uu ka mid ahaa xubnihii soo saaray doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shakhsigan la sheegaa in lacago badan uu ka soo qaado dalka Qatar. Qatar ayaa waxay lacago badan usoo dhiibtaa Fahad Yaasiin si loo soo saaro shakhsi Fahad uu wato oo dowladda Qatarna gacanta midig ay u tahay, si lacago badan loogu bixiyo qofkaasi si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii madaxweynaha laga dhigay wuxuu daaqada ka saaray hadafkii ujeedooyinkii uu lahaa Fahad Yaasiin. Waxaana Fahad xilligaasi dagaal xooggan uu u galay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Fahad Yaasiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday damacii Fahad ee ku aadanaa in ra-iisul wasaare laga dhigo Farmaajo. Waxaase mooshin uu ka keenay ra-isul wasaare Saacid si lagu bedelo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi way suurtoobi waase, waxaana dabadeed xilka laga tuuray Saacid, ayadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-isul wasaare uu ka dhigay Cabdiweli Sheekh Maxamed Axmed. Waxaana xilligaasi kadib haddana mooshin uu ka keenay Fahad Yaasiin ra-isul wasaare Cabdiweli. Waxaana ra-isul wasaare Cabdiweli markuu tuuray kadib ra-isul wasaare loo magacaabay Cumar Cabdirashiid, asagoo islamarkaasi isku dayay in mooshin lagu tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrimahaas oo dhan way socon waayeen. Waxaana hadafkii iyo ujeedkii weynaa uu lahaa Fahad Yaasiin ee dhaqan gashay 8-dii Febraayo, kadib markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqtigaasi uu u waday ra-iisul wasaare inuu ka dhigo uu ku guulaystay inuu ka dhigo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase hadda soo dhow doorashada oo la filayo in 2021-ka ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaase Fahad Yaasiin hadda mar kale xusul duub weyn uu ugu jiraa, asagoo kaashanaya dowladda Qatar, in mar kale la doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankii xalay oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu ku wargeliyey xubnahaasi inay u diyaar garoobaan 18-ka bisha aan ku guda jirnay Maarso dhisidda xisbiga ay leeyihiin tiimka Nabad iyo Nolol, kaas oo musharax uu u noqon doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu u sheegay xubnihii kulankaasi ka qayb galay in lama huraan ay tahay in gacmaha la isqabsado, midnimana la muujiyo si ay ugu guulaystaan hadafkooda ku aadan in mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa ila xoogaal oo kulanka ka qayb galay waxay inoo sheegeen inuu yidhi: waxaa muhiim ah in laiskaashado, islamarkaana la muujiyo wadajir iyo gacmaha in laisqabsado si aan ugu guulaysano hadafka aan leenahay iyo ujeedooyinka aan tigsanayno. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay kulanka inuu sidoo kale si weyn uu ugu ammaanay waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in Farmaajo 3-da sano iyo xoogaha ay hadda uu joogo in wax weyn uu ka qabtay nidaamka hirgelinta federaalka iyo weliba maamulada federaalka hoos yimaada in la hoos keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, lagagana taliyo madaxtooyada Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale xusay in arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab door weyn laga ciyaaray, dhaqaalihii Soomaaliyana la kobciyo, waa sida uu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo ka hadlayay waxqabadka madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in mishaaraadka ciidamada 3-dii sano iyo xoogaha uu joogay madaxweyne Farmaajo si toosa mishaaraadka ay u qaadanayeen ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladda, wuxuuna sheegay in arrimahaas oo dhan ay yihiin horumar dowladda ay samaysay, waa sida hadalka uu dhigay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa goobtaasi wuxuu ka magacaabay guddi diyaarin doona soo dhisidda xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana guddigaasi uu magacaabay in guddoomiye uu ka noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, Mahdi Guuleed. Wuxuuna sheegay in laga maarmaan ay tahay dhammaan xubnaha golaha wasiirada Baarlamaanka, shaqaalaha dowladda ee daacadda ah, gul in dhammaantooda ay ka wada qayb galaan dhisidda xisbiga Nabad iyo Nolol, kaas oo noqon doona xisbiga ugu weyn, sida hadalku u dhigay taliyahaas NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo sii hadleeyay wuxuu sheegay inay jiraan kooxo badan oo diidan nidaamka ee wax ay ku wadaan, laakiin kooxahaasi aan loo joojin doonin qorshaha iyo hadafka ay leeyihiin, waa sida uu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa isku arkay inuu yahay qof keeni kara xilli walba madaxweynaha isaga uu doonayo, laakiin xilligan waxa uu wajahayaa mucaaradad xooggan, waxaana dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay sheegayaan ama far ay ku gudayaan nidaamka iyo shakhsiyadda Fahad Yaasiin oo lagu macnaynayo inuu yahay dictator, islamarkaana dhaqankii Al-Shabaab oo kale uu wato. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantooda waxay weeraraan oo shaashadda ay saaraan Fahad Yaasiin, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan nidaamka dowladnimo ee ka jira maanta Soomaaliya. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa wuxuu diidaa inuu ka soo muuqdo warbaahinta. Waa shakhsi aad u afgaaban, laakiin markuu u sheekeynaya shakhsiyaadku uu aaminsan yahay u sheega wuxuu aaminsan yahay, taas oo ku wajahan in Soomaaliya uusan qofka maamuli karin ilaa uu ku qabto gacan bir ah. Waxaana shakhsiyaad badan oo Fahad Yaasiin ay sheekaysteen uu u sheegay Soomaaliya in nidaamka keliya ee lagu maamuli karo ay tahay in gacan bir ah lagu qabto shakhsiyaadka dowladnimada ka soo horjeeda kana horumarinaya danahooda dowladnimada Soomaaliya, waa sida aragti ahaan si uu qabo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin cid walba oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa wuxuu u arkaa inay yihiin kuwa qalqal gelinaya amniga, islamarkaana ka soo horjeeda horumarka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale uu aaminsan yahay Fahad Yaasiin qofkii ka hor yimaada nidaamka ay wadaan in laba midkood lagu sameeyo, in la xiro ama in la dilo. Waxaana siyaasiyiinta ay ku dhaleecaynayaan, waa siyaasiyiinta dhaleeceeya Fahad Yaasiine, inuu yahay maskaxda uu ku duulayo madaxweyne Farmaajo, taas oo ku wajahan in lagu duulo maamulada ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo iyo weliba siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo in loo adeegsado brobagaan iyo dacaayad xagga meediyaha ah. Waxaana la sheegaa in fikirkaasi uu yahay mid uu keenay Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Laakiin shakhsiyadiisa waa shakhsi aad u afgaaban, lamana maqlo hadalkiisa iyo weliba asagoo ka hadlaya warbaahinta. Waxaana kulankii xalay la sheegay in muddo ku dhowaad 30 daqiiqo ah uu la hadlayay xubnihii kulanka ka qayb galay, waxaana hadalkiisu uu badnaa mid dardaaran ah iyo weliba mid uu ku sheegayo waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa si cad ah fagaarahaasi ugu sheegay in musharaxa keliya ay wataan uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasna in laisku raacay. Ayadoo taasi ay jirta ayaa dhanka kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa la hadalhayaa inuu doonayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta sanadka soo socda u tartamaysa qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xamiiga iyo weliba damaca ra-iisul wasaare Khayre iyo hadalka Fahad Yaasiin sida ay isku waafaqayaan lama oga, laakiin waxaa la sheegaa in Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Khayre xiriirkooda uu yahay mid aad u wanaagsan, oo rabitaanka Fahad Yaasiin ra-iisul wasaare uu ku yahay Xasan Cali Khayre, waa sida dadka qaarkiis ay sheegaan. Laakiin ilo kaleoo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Khayre ay yihiin laba shakhsiyo aad iskugu fiican, siyaasad ahaanna aan kala fogeen. Lamana ogaan karo in ra-iisul wasaare Khayre uu ka tanaasuli doono hamigiisa iyo damaciisa ku aadan inuu noqdo musharax madaxweynenimo sanada soo socota, si uu isku tijaabiye awooddiisa ku aadan inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordhay iyo xoogta qarsoon kala soco channelka YouTube-ka aan ku leenahay, kuna soo biir oo fura gambaleelka si aad u naqatid qofka ugu horeeya daawada muuqaalada iyo xoogta sirta ee aan soo gudbinno, si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee dadweyne ee nagu xiran. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba awlaadda inoo xifdi, oo inta awlaaddoonka Ilaah awlaad baari sii. Ilaahay oo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa cudurrada iyo dhibaatooyinka adduunka ka jira iyo weliba wax walba oo cudur ah oo adduunka ka jira. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa oo Ilaahu naga ilaali yaa Allah. Ilaahay oo addoommadaadaan nahay, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, oo Ilaahu waalidiinteena fi dunya walaakhira labadaba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahay oo jannatulfirdows lacla aan ku weydiisanayna, Ilaahay oo jannadaada noogu deeq. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo naxariistaada, waxaan kugu weydiisanaynaa magacyada wanaagsan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha ay inoo maleegayan Ilaahu ku celi. Ilaahay oo gargaarkaaga iyo naxariistaada aan kaa dalbanaynaa dhammaanteenba. Ilaahay oo naxariistaada guud Muhiimadda gaar ahaaneed dhammaanteen marnasi. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo naxariistaada. Ilaahayo adaa gargaaray, Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar oo Ilaahu noo naxariiso oo Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahay kuwa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam macooda naqda aakhira Ilaahu nagu dar.